Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan ictisaamkii oo salaadiintii qaar cusub samaynaya. Kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba ictisaamku horaan in badan uga hadalnay, niman kale oo Soomaaliyeedna way ka hadleen oo reer Somaliland ba ahayn, inay dhaqanka aad u dhex galeen, madaariska galeen, masaajidada badan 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 oo ay ka fidiyaan waxa iyagu ay doonayaan, siyaasadooda ay magaranaysaa samaysteen, yihiinna urur siyaasiya oo shaarkii diinta gashan, laakiin siyaasad qoto dheer oo magaranaysaa ku socda. Waxaan idiin sheegayaa qolada Habar Jeclo in suldaan baryahanba reer loo taag waayey Habar Jecla ah oo ictisaam laga waayo oo laga helay nin iyo laba qof, in intii laga helay suldaan looga dhigay. Berigii dhaweyte ee maxayday arrinta maxayday huwanimada alla waday, qolada reer Daahir waa loo taag waayey oo siyaasad ahaana Maxamed Kaahin ayaa dee meesha taagnaa. Salaadiinta dhaqankana laba ninoo maxayday aan la huwaneyn kari waayey ayaa meesha marayo, in Cali Carabiyo iyo in Cali Jabaan bay ahaayeen. Dabeeto shirarka lagu sheegayo ictisaamka ku sheegaysa Habar Jeclo waaba laga xanqarsan jiray qolada reer Daahiro. Waxaa la qori jiray in ma garanaysaa ay yihiin iyagu qolo kale, sidii shirkii ka dhacay Ceel Afweyn oo kale iyo shirarkii kale ee meelaha kale kaga dhacayay iyo waa laga xanqarsanayo. Dee nimankaas salaadiinta ah ee reer Daahir ee aan magac dhabay waa laga xanqarsanayay. Meeshana reer magacii reerka in kooxo sheegato urur diimeedi oo ay dabada geliso ma garanaysaa xisbiyada qaar iyo dowladda ayay noqoto. Dee maantana dowlad baa way horeen iyagoo bannaanka joogo bilaa dowladaynu ka fadhiyi lahaynay, iyagoo aksiskii dowladnimo ku shaqaysanaya dowladdii noo isticmaalayana. Dee waxaynu ku jirnaa khatar dadku ay sax tahay inay ku baraarugaan oo aanay aqbalin. Waxaa la soo qaaday oo anigana reer Daahir dhowr nin baa kuga jirayba nimanka lagulaa ictisaamka oo kumay badnayn. Yuusuf Maxamed Diiriye oon in badan ka hadlay oo ninka mar walba xubinta guddida lagu darsada ahaa, guddoomiyaha gobolka u qaabilsan ictisaamka Togdheerna ah, ayaa looga dhigay suldaan. Iminka shirka reer Daahir intaanu imanina waa laga sii gaadhsiinayay. Waxaa loo soo qaaday warqaddii saldanadda ayaa looga soo qaaday wasaaradda arrimaha gudaha. Meeshan uu fadhiyo ninkan dee ma garanaysaa wax walba laga saxeexanayo ee Cabdalla la yidhaa gacanyara kaya, isagu wasiirkamaha meesha. Waxaa ka soo qaaday ninka la yidhaha Doob oo qoladaa ka tirsan oo bara saabka gobolka Hawd ah, iyo Xersi Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed. Afartaa nin baa ka soo qaaday. Kaarkii uu haystaa ninkaas saldanadda reer Daahir maantaba, isagoo ururkaa ka tirsan. Reeraha kalena saasaa loogu wada jiraa, keligood maaha. Laakiin kani xaggooda wuxuu ka qornaa reer fidnoobay oo loo taag waayey oo maxay leeyihin xarakadii ictisaamka loogu taag waayey, laba saddexdii nin ee ku jirayna inay u taliyaan baa loo samaynaya. Waxaan leeyahay haddaba nimankii saa u soo qaaday, shacabka reer Somaliland arrintan Habar Jeclay reer Daahir ma khusaysay, Somaliland o dhan ba khusaysay, reer walba way taagan tahay. Tusaale baan idinku soo qaadanaya kan. War dagaalka idinku socdaa wuu ka wen yahay inta idin muuqata, wuu ka wen yahay. Ha la feejignaado. Saldanadan laydin samaystay magacyada reeraha sheeganaya ka ilbaxa, magaalaynu joognaa. Halla waxay inoogu fulan yihiin ma jirto ee ka ilbaxo, ignore gareeya oo yaanay magacyadiina sheeganin. Waxaa ku xigaanay sabta labaadna cuqaasha. Cuqaasha inoo fayowo, ayagana imika waa la bilaabaya. Ka feejignaada.